Ee marka maxaa la yidhahdaa, uu ninku meelaha tago, naagaha biyo baxo heedhe, iyo naag marwa oo gurigeedii fadhida oo dhaqmaysa oo dhalaysa oo afkeeda juuq laga maqal oo balwad lagu arag oo weligeed aan meel xun iyadoo taagan la arag ayaa laysdhinac dhigaya. Haddaba Xiis baynu ku soconaynaa. Xiis waa dhilo. Doorow aqbala, Xiis waa dhilo. Gurigay ka timi ayay dhilanimada Soomaaliyeedba kasoo arkuntay. Waa meesha keliya ee sagaal iyo ninka iyo naagta xamaalada xidhan iyo ninka macawista xidhan iyo meelaha lagu qaylo iyo guryahii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee dhilanimo, guryihii ay ka fur meelahay ka furnaayeen oo 19 guri ah oo Abaarso ah afa oo maxaa la tagsiga cada meelihii laga furay ee lagu dhilaysan jiray ka timi. Waa dhilo. Marka waa naagaha suusada loo furto. Annaga ragga iyagu markay doonayaan inay soo biyo baxaan, walaal, xaggaasay qaban jireen oo ay kusoo biyo baxaan, waayo annagu dhilo ma lihin. Ha kaatay. Waxa weeye de inankana waa inaan samaroono walaale. Markuu doonaya inuu soo biyo baxo, dee meeshii loo biyobaxa loo doonan jiray, raggu suusada u furan jireen ee u kaadi tagi jireen ee markay qaylaan raggu kusoo biyo bixi jireen buu qabtay. Xiis waa dhilo. Intuu Nimcaan halkaa soo fadhiistay naa weligii muu oran anigu naagtan anaa guursay, weligii muu oran. Nimcaan weligii afkiisa lagama maqal, ilmaan ka dhalay lagama maqal, meel lagu guursay maynu arag. Waxaynu aragnay dhilo ninka rikaata ku qabsanaysa. Habeen baa lagu biyo baxo, suusada loo furtay sidii caadiga herin, sidii aanu annaga laftiga iyagoo annagoo Dhulbahantaa oo garaadada inamada iyadu ay ugu maaragt xagga ugu biyo bixi jireen, ay loogu soo biyo baxay raggii Samaroona ayay maxaa la yidhahdaa markaa ay ninkii ku qabsatay rikaato. Waxaan arkaa idoor maanta rag iyo dumar. Waxaan arkaa kii ugu buurnaaye la oran jiray Isti, waa kii afka casaaye khayska ahaaye la oran jiray Xigmaawi. Waa wixii oo dhan ninka bahalkiisa lagu dhegan yahay. Haddaba idoorow, bahalka xigma ee ninka la yidhaahdo ee Nimcaan, walaal, ma idiin qaybsamaya markaa? Ilaa waydinkan nin iyo naagba ku wada dheganay ee mid walba leeyahay aniga aniga isnaaw. Cajiib walla, waa yaab. Waxaan arkaa naagihii idoor ee suusada loo furan jiray ee annagana lagu baryayey, Dhulbahantaw raalli ahaada, kun kun naagood baa laydiin keenayaaye, oo halkan ka wada caytamaya oo gabdho garaada ah oo sharaf leh oo 100 geela laga bixin jiray oo awowayaashood intay ciid casmarsadaan. Marka gabdhaha Dhulbahanta qaali bay ahaan jireen, lama goyn jirin intay fardaha fuulaan naagaha Isaaq lasoo dhici jiray ee annaga maanta ayeeyooyin qabiilada noogu yihiin naaga lasoo dhacay aan halkaa ka sheegi karno. Naagihii suusada loo furan jiray ayaa maanta naaga isku sheegaya. Bahbalwad car ayaanoo shiishad cabaysa TikTok ku arag oo sawirkeeda keen. Car ayaanoo qaawano xitaa halkaa laabteedu in yar ka qaawantay TikTok keen. Car ayaanoo ooyeysa keen. Naayaa marwo weeyaan, isagaa qiray, afkiisu ka qiray. 10 iyo 20 magac buu ku sheegay gabadhayada ayaan awliyu ku sheegay, naayaa marwuu ku sheegay, naayaa naag gurigeeda ka adag buu ku sheegay, naa naag marwe ah oo gurigeeda fadhida ku sheegay. Nin Soomaaliyeedna weligiiba suuqa u bixi jiray, wuxuu doonay samayn jiray. Haye, wuu soo dhoofsaday. Nin iyo naag isqaba ama ha isdhoofsadaan ama ha kala tagaan ama ha wada joogaan. Halkanaan ku haynaa kuwa intay soo dhoofsadeen maxaa leedaha laga dhaqaaqay oo idinka ah laftigiina oo ka daba ooyaya. Ya naaya, inadeerkaabay ahayd tii shalay ninkii adeerkaa Faysal Cali Bootaan kaga hayay xabadda madaxa ee markuu dhiigu afka ka da'aya lasoo qabtay, kii sanka biyo dhiigu ka da'aya, kii xabadda madaxa kaga hayay TikTok looga taag waayey ee Habar Jeclay ahayd naagtii ooyeysay. Ha naagaha Habar Jeclow, walaal, naagaha naasaha waaweynow, naagaha maxaa la yidhaahdaa dadka ka waaweynow, ummadda ka waaweynow ee balbalaqsan ee caloolaha waaweynow, horta gabadhayada anaga qurux kuma gaadhaan. Waa naag Dhulbahante. Naagaha Dhulbahante Soomaali marka la sheegaya waa naagaha ugu quruxda badan ayaa. Naag walba 2 mitir bay lagtanaya. Ma naag calool weyn oo luga balbalaqsan oo lagu kala jeedaan oo af dhooqaalaabad naag Dhulbahantaa garaadada oo tukata oo soonta oo salaantaad ku sheegaysa oo qaybayso badeecada cabaysa. Xaggaan annaga dhilla gabadhayada u daba wadaan oo dhinac wadaan ayaana in adeer aad baan uga xumahay. Ayaan marwoy, in adeer aad iyo aad baan uga xumahay in adiga iyo dhillo af dhooqaa leh oo sharmuuto ah oo inta habeen laga dhaadsado saad bitch naagaha la yidhaahda ee maxaa la yidhahdaa dhinaca dhilooyinka dhinaca ah ee niman ku biyo baxaan in lagu dhinac dhigo oo la yidhaahdo ayaan iyo maxaa la yidhahdaa Xiis labadiinaba layskin dhigo. Aad baan uga xumay in adeer adoo naag Dhulbahantaa oo 10 iyo 20 garaad ku abtirsanaya. Dhilooyinka waxaanu leenahay lugaha isku towda. Idoorow, idinkuna Nimcaan waxa bahalkiisa naaya maanta raggiina baa falanqaynayay. Naa xagee lagu arkay nin la inantayadii maxaa loo fuuli waayey iyo inantii nin ole waa dhilaysay oo waa lay wasay hedhe kule oo la soo taagan? Xagee lagu arkay raggii ku dhacsan? Namaad dhirbaaxa ku dhufataan oo nacala aabaha ku yaala car inan Dhulbahantaa TikTokeena naya nin saa uga dabooyeysa carkeen oo le nin baa i wasay ee ha la ii soo celiyey ninkii. Naa ninka rikaata naagtu ku qabsay waa rikaata. Waxaan inaya rikaata la yidhahdaa waa blackmailing cadaankaa sameeyanaya. Xitaa naagtu markay ninka weydo ay ninka ku waalinto, ninku madahay waalan habeen baan kugu biyo baxay, aabbahay nasabkaaga wase qaracaagana qaado, ayay naagtu ilmaha soo qaadataa. Markaasay naagtu fiyoyo beena iyo balaayo soo samaysataa ay ninka ku daba gashaa.
Dhiladan ilmaha iyo ooyeysa habeen iyo maalinle TikTok fadhida, ee ooyeysa halkaa fadhida, ee maantana ragga ilmaadarada iyo Majeerteen hoosta kaga jirta, ee dhilada dhiladu dhashay ah, ee afka dhooqadaa leh, ee maxaa iyadoo balwad cunaysa, iyadoo dhilaysanaysa ayaa sanada ka hor bay ahayd, iyadoo hadda korna inan kale inkiray. Maxaa lagu inkiraa naagta balaqyada weyn le, dhilada ah, naasaha waaweyn leh? Maxaa lagu inkiraa? Walba uga carraa xaggaad naaya? Anaga gabadhayada dhakhtarada ah ee marwada aanad weligeed carnaya ayaanoo TikTok xitaa ka hadlaysa keenaya, ayaanoo juug kale oo falqaynaysa xitaa waxaa juug inta qol soo qabsatay hadlaysa keenaya. Waataa naagta sharafta le naya, marwa waataa. Xaggee marwo iyo dhila aad suna dhac dhigtee naya? Naya naagaha isaaqow, weligiin baa laydinku yaqaanay dhilanimada iyo inaad ragga daba gashaan. Annagaad kadimada noo taagnaan jirteen naya, oo Buuhoodle iyo meel walba noogu iman jirteen idinkoo sagaal sagaal u socdo, baabuurka ka saaran oo bacasita oo wada heerina sharmuutooyin yahow. Naya, reerka keliya waxa tii naagaha ku qadhaabta. Nimcaana gabadhan waxa loo daba dhigay Nimcaa Soomaali waxaan ay ku sheegaan, waxaan ay qaranka ku sheegaan ee calankan caadaysitaan ayuu diiday oo ka tegey. Dabeedna waxay ku qabsa, waxay doonayaan inay qiimeeyaan reerkan. Waxay yaqaanaan dabeecadoodu waxa weeye inay naagaha ay maxaa leedahay ka dhigtaan rikaato, ragga uga dhigtaan. Eeg, u fiirsada odayga Jabuuti qabaa, naag iyagaabuu qabaa. Eeg, waa sidaa way yaqaanaan. Berigii dhawate dagaalku dhacay bariya, waxay leedahay ku naagood baan idiin keeninaa, hablo wada gaboobo, wada baqiyo waaweyn oo qaxaabadaaba dabca inay noo soo xereeyaan oo ragga iyagu ku biyo baxaan. Uma baahna bay yidhahdeen, iyagoon qanimaysanay oon raggoodii kala hadhnay baanu haysanaa, ay guryaha noo joogaan, maxaanu ku falaynaa? I don't need bay yidhahdeen, waxa naaga naloo keeno haysta bay ku yidhahdeen. Marka walaal, Nimcaan rikaati doonaya inay ugu qabsadaan. Nimcaan wuxuu idin yidhi, uf, ma raba gabadhiinu, waa dhilo, iga reebta, ma raba buu yidhi. Afkiinu 100 jeer buu idin sheegay. Ha, Nimcaan idinlama hadlo. Waxa lay qof hadal kugu dilay aamus baa lagu dilaa. Idoor oo dhan oo saa u ooyaya habeen iyo maalin, afkaa juuq kuma soo yidhahdo, ma hadlanaya. Gabadhiina hadduu rabo muu hadlo, muu yidhaahdo waan rabaa, muu yidhahdo ilmaha anaa ka dhalay, muu yidhahdo idoorow raalli noqda. No, laydinlama hadlin, aamus baa laydinku dilay. Uga hadha ninka bahalkiisa, nacala aabihin ku yahay. Ilaa rag iyo dumar isma wada gelinaysaan, idinkuma fille. Gabadha iyadana ayaa loo yidhow, gabadha iyadu waa marwo, waa marwo, marwo dhashay naayaa qaxaabada yahow. Gurigeedii bay fadhidaa, way dhalaysaa, waa dhiiqaysaa, waa dhakhtarad, afkaa juuq kama tiraahdo. Waa naagihii Soomaaliyeed asalka ahaa ee garaadada ee la yaqaanay. Afka ka qaada naagihii nabada afka casir dhilooyinka iswad cadeeyey qaxaabadahow. Ha hadday dhilanimo iyo balwad laysku caayana, murqaanland iyo dhilanimo iyo guri dhilla meesha laga furay ee Soomaaliyeed waa la yaqaanaa meeshay tahay. Meesha laysku wasa ee ragga iyo dumarku xamaadaha isu xidhaan ee habeen iyo maalin qaadka iyo sigaarka iyo khamriga lagu cabana waa la yaqaanaa. Xitaa ragga iyo dumarkii inta la dhaafay ragga maxkamada afartan afartan loo soo saaray iyagoo isle waan iswada qabnaa. Waan dhamaystay kun saaxiib naadir.
Waayahay.
Salaamaya Suhaybow si.
Maya, maya, adiga maaha falanqada, waa la wareejinaya meesha maaha dee. Isugo markaada inaad gabdhaha kala naasiya ahlan ha waay waxaan siinayaa.
Isku cod baana waa taa iga sarraysa.
Maya, maya, dee inaa adeer dhegaysata, meesha waa falanqo. Horta dhegaysta, meeshu falanqo way meeg iyo falanqada kala saara.
Suhaybow, maanta dhan baa jooga inaad eray si aniga maxaa dhacay? Saddex hablood baa hadlay.
Sinaya Walaale, muud igal ha. Horta dhegaysta, intaa ku siin dhaadha one second isug, marka intaa ku siin muud igal. Horta meesha waa falanqo, meesha waxaa laga hadlayo yaa soo qarxiyey. Horta waxaa labada qof soo qarxiyey hoos kumitiga igu soo qora. Waxaan wiilkii dhannaa oo fanaanka ahaa oo samcadda lahaa oo sharafta lahaa oo meel walba fanaaniinta agtooda sharafta ka lahaa oo samcadda meel walba ka lahaa igu soo qora kumitiga nin igu dhufay bala ku ciyaadhay. Yaa hadlaya marka? Boqorka guud oo Daarood oo Harti oo Majeerteen soo facasay bala ku ciyaadhay. Ninkii yiri badka soo baxa boqor baa iskale soo aniga ma ahayn. Inta madaxa madowgii Majeerteen baa samey ninkii yiri soo aniga ma ahayn. Bala ku ciyaadhay. Waaya, waaya, bal dhegeysta. Waay, muud iga walaale, walaale, muud galdee falanqaan iga daba geynaya, falanqadaan ii saxaya, muud ii gala kumatiga ka hadla. Waayahay, arrintaas idoo jidho ninkii dhannaa oo fanaanka ahaa, walaale, qof kasta kumatiga ka hadlo yaa soo qarxiya wixiis bal ku ciyaadhay. Ardumarka markii la guursanay belada waa soo qarxiyaanin, hataa fanaanka waxba oolama soo ka harin, wax loo kala haray maba jidhow. Acuudu, acuudu, acuudu barsa warniyo bar halis ilaaliyo, halis ilaaliyo wixii xaas how is ilaaliya balaxa. Gabdhaha edebta leh, gabdhaha xaaskana ma wadahan, gabdhaha edebta leh, gabdhaha edebta leh badan. Bal ku ciyaadhay, bal ku ciyaadhay, adkaatay oo fogaatay. Way waxaa maqli jiray wiil walaalkii hiil yiri hoog Allah baday. Haye, nin naagtiisa soo qarxinayso, sirta la jeeftay, alaabtiisa banaanka keentay asagoo qaawan oo sidii hooyadii ku dhashay ah banaanka la keenayo. Acuudu, ma arag, ma arag, ma arag. Bale ku ciyaadha, ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Waayahay, horta ani labada gabdhoodna waa aqaan, Nimca Hilaacna waa aqaanaa, ee laakiin sida daacadda markaa u hadlo Anigoo Xiis iyo Ayaan aan u kala hiilinayn, markaa Ilaahay ka cabsado, anoo Kingu Suheeb ah oo boqorka Daarood ah oo boqorkii guud oo Daarood oo Harti ah, inaa markaa Ilaahay ka cabsado, Xiisna muu hiilinayo, ayaan uma hiilinayo, Nimcaan uma hiilinayo, laakiin Ayaan ne si fiican baa u aqaan, aqoon baa u leh, isku magaalaa joognaa, laba magaala kala joogna, Mansoor iyo Ohio, labaas naqaan. Horta Ayaan oo TikTok soo fadhiistay weli ma arag. Inaa runta inaa Ilaahay ka cabsaa fiican. Ayaan oo TikTok soo fadhiisatay oo hadlaysa oo qof wax ka sheegaysa horta ma arag. Markaa sida daacadda kaada igu soo qora, kuma tegi yes ama no, kuma tegi, igu soo wada qora Ilahay intaa ka cabsatiin waaya, ama been wey ama run wey, igu soo qori kartiin. Qof walba kuma tegi kusoo qori karaa. Horta ma arag gabadhaas oo TikTok intay soo fadhiista hadlaysa. Kow, number one, taa waa taa. Xisna geemaha taa u ciyaar jiray, been ku sheegma. Aniga labada gabdhood ima kalsoono markaa falanqeeya ahay oo halka taagana waayahay, laakiin alaabtiisa yaa soo qaxay, shaqaas waa la isku haystaa, bel ku ciyaar ceebay tacaal waayahay. Taas ceebta adduunka ugu weyneed waay. Markii inaad falanqada waan isiinayaa, Dhulbahantana ha laga fogaado, ha laga fogaado qolada la yiraahdo ii sheeg dee, ha laga fogaado qolada kale, Isaaqna ha laga fogaado. Falanqada sida taa u qaata, saddexda qof waa ka hadli kartiin. Ilmaha isku dhaleen, ninkaasa isku keenay, soo waxaa garta maaha, ninkaas labadooda isku keenay, labadooda iskuma aysan imaadeen, isma arkin haddii ninkaas uusan ahayn. Hortaas waa taa. Falanqada inaa saa u dul istaagtiin baa la rabaa. Qof adag falanqada qaadan kara, halkaa ka jiidan kara, sida qolka u doobin kara qolkana. Ilma adeeryaalow, maanta falanqadan waa adag tahay, xasaasaddan waa adag tahay. Shaashadda gacanta hala saaro, meel walba ha lagu qaraaca shaashadda. Intii lagu qaraaca leef goolkana de iskala bixiyo, noo qarxiya qolka cadaaladda la dhahaa, lama kala xanaaqaan weeyaan. Falanqadan istaaga walaal, waan ka baxay. Sidaa walaal, waay sidaa codkiina kor u qaada. Saamuus ma soo cun maya? Waa maxay?
Sahaybo, may maqlaysaa? Haddii qabiil soo hadal qaado, annagu qabiil baan ku xidhanayna, ma maqlaysaa?
Koonsaa bilaabana marka, bilaabana.
Way maqlashaa.
Leef goolkana ii qarxiya waayahay. Sidaa sidaa.
Caawa dhan soo khaniisad iyo Dhulbahante.
Kuwiinay qolkaan Kuwiinay qolkaan
Haye, u hadal.
Falanqa ma qaadan. Walaalayaal, soo dhawaada qolka shaashada noo garaaca.
Walaalo, anigu ma doonayo qabiil inaan aflagaadiyo, laakiin falanqadaan qaadan
Maya, si yar aamus.
Naa waa laga horeeyaa.
Qolkaan u hadlaya wax yar aamus, hal daqiiqo. Walaalayaal, qolka horta ku soo dhawaada, shaashada garaaca, qolka sheergareeya, life goolka qarxiya, qolka inoo qurxiya, diyaaradda haddaad haysaan noogu dhufta, qolka ku socda. Midda kale, falanqadan idin fahansiiyo walaalayaalow. Falanqadan meelo badan baa lagu falanqeeya, inagu qolka iyaga sugayna soo fuulay. Falanqadan walaalayaalow, qof aan inala jooga inaga daaya, Ilaahay ka cabsa. Waa bil rabaan. Saddexdaa qof ninkan yaa soo qarxiyey? Maxay ahayd arrintu? Halkaa ha lagu socdo, qabiilada la caayayo iyo qof
Oo soo iminka qabiil may caayeen miya? Okay, su-aal baan ku weydiinaya haddeer, naagtaa kaa sarraysaa.
Adigu soo kumaad horreynaya ayaad lahayd, waa laysku xagad ku aragtay waxa soo saya soo adiga ka hadlayn, waa lagu dilay wax sheegta haddaba.
Muud gala.
Way dhilada dhasha.
Kaga ciyaar, sug qolka.
Ilaa hooyadaadii wejiga weyneed wasay dowladii xumay wejiga weyneed soo cadays.
Qolka ninka
Muud gal dee, meesha falanqa weeye.
Waa falanqa.
Caytamaysaa ku.
Bas marka muudii galanima, marka muudii galanima, bas muudii galanimada qolka shaashada qaraaca, live goolkana qarxiya. Waa sidaa, dhamasay dhamasay, sidaa fikirkada.
Dee inaadeer, marka aan qaata kuwiinay.
Waa sidaa, falanqada qaado walaal, aan ku siiyey ku day dhamaysaa ka horreysiin adeer hoday.
Haa, waan soo kobiyey inaadeer. Inaadeer horta
Way dhamaysaa ka horreysay, soo koobaysaa, qofaa ka horreeya inaad isug isug halkaas ii fadhi kuma jirtaada.
Anaaba ka horreeyey.
Gabadhaasaa ka horreysa, Queen, ah Queen, sidaa walaale waay.
Yahay horta Kinkiyow, qolkaaga cadaalad baa looga bartay, cid walbana inaad waad ka hadli kartaa. Falanqadu ciday markaa tahay ee qusayso waa laga hadli karaa, laakiin reer baa la caayayo, lagu rafanaya, reerkaygana yaan la taabanin. Dee waxaasi qolkaaga hadduu ka shaqeeyo waad noo sheegi kartaa, ma fahmaysaa Kinkiyow? Waxa weeyaan inanka iyo inantaasaa laga hadlayay. Reer baa dhilooyinhaa, reer baa lagu biyobaxayey, reer baa xamaalad loo xidhanayay baa ayaa laga dhawaajiyey. Horta waa adduunyo aabaheed wastay adduunyadan iyo rogmatay halka Dhulbahanta dhilaynimo cid ku caayayo. Waa kow, waa qodob. Dhulbahante oo naan dhalan markii lalahaa dhilooyin dhaadheer oo Dhulbahante ah baa dhulkii rogay halkay dhilaynimo cid ku caayayaan.
Ayaa Kigsahayba, maxaa khaldan? Daaru naag baan u jawaabay, naagtana falqal way qaadato.
12-ka maanta la hadlaysay.
Annagaa u jawaabayna, muudhka ka gal, waxay doontaa ku hadashay, annagaa u jawaabayna.
Galmuud.
Dhamaysay, dhamaysay, falanqada ha ka bixin, dhamaysay. Hadda waxaa ka hadlaya, haddana bilowday falanqada. Ma dul istaagaysaa mise hoos baan ku geeyaa? Qolka iga hadleen 700 900 oo qofaa ku fiirsanaya. Dhamaysay walaale, warkiinka in adeer leef golka sii qarxilaan dheer ama leef golka ima qarxisid ma qaba ku xasantaa malaya. Dhamaysay, falanqada ha ka bixin. Hadda soo kuma dhihin Dhulbahantaha ayno ha ka hadlayso, kuma dhihin walaal, falanqada ha ka bixin, dhamaysay. Dadka meesha saaran ka hadla.
Waay, gabadhaasaanu ka hadlaynaa. Isaaq mar dambe haddii afka ku soo qaadaana Kabaha la dulmaya yay ka wanaagsan.
Kulli waa ka hadli kartaa. Nimca Hilaac waa ka hadli kartaa, waxaa ka hadli kartaa ayaan waa ka hadli kartaa.
Nimcaan Hilaac kama hadlaya.
Xiis waa ka hadli kartaa. Sidaa marka kula qaba.
Kingiyow baryin, kingiyow cidda baryin, bal cidda maraan arkayaaye.
Inaad arday hana qasdi.
Naa ku soco, ku soco, waxaad caayi kartid caay.
Waay, waay. Waay, ma ii isaa waxaa la yidhi ha ka hadlina qabiil, waaba joojiyeyba. Ayaan baan dul fadhiisanayaaba. Waay, Xiis baa laga hadlayay ayaan soo maaha iyo inankaa leeya waa lasoo qarxiyey Xiis. Haddaba walaal, waa gabadh laandheero laandheera dhalaya oo doobisa oo waxaan ku idhi awowgeed Faalax Laanjeer ahaa oo lahaa. Waxaan ku idhi gabayga layguma laxaadsado, ninkii lahaabaa dhalay ayaa gabadha iga soo jeedaa. Haye, jar baa lay abuuray oo rag baa shabaga hoos yaal. Haye, ninkii lahaabaa walaal ka soo jeeda. Waa laandheero laandheera dhalay oo dobiye wey. Waa naagta quruxdeeda walaalkay halkaa maraysa lagu ashqaraaro, gabadha halkaa maraysa lagu ashqaraaro weeyaan Xiis.